Maxaa isku soo beegay inay Masar ay shalay tolo ay ku baaqdo inaysan Somaliland shacabkeedu aysan halkaasi u tegin, sidoo kalena ay xalay toole ay ka dejiso isla magaaladaasi Muqdisho hub?
Ethiopia, Ethiopia, noola weeraa noola keenay Ethiopia waa oye. Soomaaliya oo markab dagaal hesha, Ethiopia maxaa ku yaala? Abiy Axmed habartaa aroosaa lagu tusiyaa, lagu aroosiyaa oo.
Marka hore waxay islahaayeen fool xumeey ah isla Somaliland oo ka dhiga meel uusan amni ka jirin, amniga Somalilandna uu yahay midaan laysku halayn karin. Balse taasi waxay ugu rumoobi weyday isla iyaga ka hor ayaa xukuumadda Somaliland ay saartay isla qunsulkoodiina ay halkaasi ay ku xidhay ay ku lahaayeen isla magaalada Hargeysa. Haddaba taasi markay gubataa ka noqotay, waxa ay keentay isla magaaladaasi Muqdisho. Hubkaasina waxay isku dili doonaa waa isla kuwa koonfurta degan. Hubkaasi marnaba ma noqon doono mid Somaliland loo soo adeegsado, sababo fara badan oo jira awgeed, sababtoo ah iyaga ayaaba intaas oo kala firaaqo u kala baxsan oo aan hadaf iyo dowladnimo iyo wax ay ka midaysan yihiin aysan jirin, sababtoo ah isla Itoobiyada ay rabaan inay dagaal ku qaadaan amabase ay shacabka halkaa ku nool ay dagaal ay ku geliyaan, isla iyaga siyaasiyiintooda dhammaantoodba waxay ka wada markhaati kacayaan inaysan dowladooda macmalka ee ay samaysteen aysan Etoobiya la-aanteed aysan jirteenba.
Itoobiyana saaxiib baan nalnahay oo waabatan hadda dagaalka nala gelayso oo dhiiggeeda noo huraysa oo cadowgii nala xoraynayso oo maxaan ku idhaha nala joogta waayo oo madaxdeeda dalkeenna ay soo booqana imaanayeen.
Waxaanu la soconnaa dowladdaas awooda iyadoo hadda ay leedahay kuma soo celin maqaamkii dowladnimada Soomaaliya. Fila Soomaaliyana kuma ay tegin oo ilaa maantay madaxda joogtahay ay ku shaqaynayso. Laakiin wixii garabka ahaa waxay ahaayeen dowladaha dariska oo Itoobiya ay number one ka tahay. Waxaynu wada ogsoonnahay kumaankum ciidan ayaa kaga dhintay in Soomaaliya ay dowladnimadii dib uga aasaasanto.
Igu qabo sidoo kale isla Koonfur Galbeed oo iyaga isla ciidankooda xataa calamaanta ay tuureenkii Soomaaliya oo ay isku dhejinayaan isla calanka Etoobiya, siduu sheegay isla Lafta Gareen oo isagu maamul goboleedkaasi madaxweyne ka ahina, wuxuu sheegay inay Etoobiya ay uga dhowdahay ciidan kasta oo Soomaaliya la keenay oo gurmad loo keenay.
Dowladda Etoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Etoobiya oo kale ma jirto.
Dhanka kale, mucaaridka ina Geelle kasoo horjeeda ayaa iyaguna qiray Somaliland in mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyagoo xataa dhiig ku kala dhex daatay haddana ay gacmo is haystaan oo sharafnimada iyo dowladnimada sharafteeduba ay halkaa taalo oo aan marnaba lagu kala tegin, si kastoo wax laysku gaadhsiiyo amba si kastoo loo soo kala horjeedo.
Sawirkaa'i waa fariin buu dirayaa. Labadaan meeshay kala joogaan dhiig bay iska daadiyeen, kursi bay isku haystaan, xukun bay isku haystaan, buurahay isku galeen, dad bay iska laayeen. 7 sanaa laysdaba socdaa. Ilaah baa lagu daariyey, Ilaahay baa lagu daariyey. Eega quruxda, waa xisbigii xaakinkii iyo xisbigii mucaaridkii oo labadaba la wada guddoonsiinayo shahaadadii doorashada ay kaga qayb galayeen. Ismaaciil Cumar Geele haddaba sawirkaay aad buu u dhibayaa. Anigu waxaan dhigtay profilkaygaan dhigtay. Maxaan u dhigtay? Waxaan u dhigtay waxa weeye, Ismaaciil waxaa buu nacaa. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka heer gaadhay isagu inuu mucaarid uu rabo samaysta, doorashada la gala. Africa waa ninka heerkaa gaadhay weli. Ismaaciil isagu samaystay mucaarid hadda isaga u gaara iyo xisbiya uu samaystay la tartama.
Waayahay, dhanka kale maanta fanaaniintii Xidigaha Geeska iyagu dee way mar hore bay ka dhamaatay oo iyaguna hees mucaaridnimo ah isku soo nooleeyey oo heestani soo qaaday.
Sawtaan ku dhiibnay qaran sanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa.
Waxa keliyata ee maanta lagu ololeynaya hadday yihiin kuwa muxaafidkaa markaan eegay iyo kuwa mucaaridkaaba, labadaba markaan miisaanka saa u wada saaray, Waxaa ii soo baxday ka mucaaridkiina inuu ku ololeynayo kanaa qaranka jebiyeyoo annagaa difaacayna, kii muxaafidka ahaana isagaa buuru fuulayoo dhabarka ka jebiyeyoo annagaa difaacayna. Labadiiba haddaba maadaamood mucaaridee muxaafidow, siyaasiyiinta mucaaridka iyo muxaafidkow, aad ka siman tihidiin difaacidda qarannimada, maxaa idiin diiday inaad idinkoo isku duuban aad dhan un isku raacdaan? Maadaamood labadiiniba aad ku ololeynaysaan keliyaata maanta ololaha miiska Somaliland saaran uu noqdayba difaaca qaran, difaaca qaran, difaaca qaran, difaaca qaran. Haddaba labadiiniba halkaa taagan tiidineed ummadii aydan wax kale u sheegayn idoon maanta laydinku doorto, oo haddaad muxaafid tihidiin 7dii sanno waxaad ummadda u qaban weydeen aydan maanta oo aad maanta rabtaan inaad u qabataan aydan miiska usoo saaraynin, inaad iska aamustaanba ka sharaf badan. Idinkuna mucaaridow, 7daas sanno wixii ay kuwa muxaafidkii ay qaban waayeen ee xukuumaddu ay qaban weyday, idinku aada maanta diyaarka u tiideen inaad qabataan, haddaydan shacabka reer Somaliland u sheegaynin, soo sharafi kuma jirto inaad iska aamustaan. Mucaarid muxaafidoo labadiinaba waxaad leeyahay sidaad doondoontaan isku jiijiito, sidaad doontaan isku dhaleeceeyo, sidaad doontaan fanaannimnimo iskugu soo adeegsado, sidaad doontaan cay iskugu soo laxameeyo, sidaad doontaan ciidanka qaranka qaarawna xigsada qaarawna laha laga xigsado, oo sidaad doontaanba u dhaqmo. Laakiin waxaad jabteen ood aabihiin wasaysaan waa maalintaad shacabka reer Somaliland ay qoryo ay iskugu dhiibtaan. Yahay dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi su-aal lagu soo celceliyey oo ah sida tan.
Maalin dhowito waxay waraysatay TV la yidhahda Alcarabiya. Su-aal bay saddex jeer igu soo celiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: Somaliland waxaa la leeyahay in badan baa diiday goonisutaagga oo Xamar doonaysee, maxaad ka leedahay? Markaan ku dhaha 99% baan isku raacsano dadkaa waxa dhistayna, haddana wuu soo wareegaa or mar labaad buu igu soo celiyey. Mar saddexaadkan waxaan ku horaan kuugu sheegay haddaanad adigu doonaynin. Halkaa waxaa ka soo baxday warkaa aan sheegayey ee ahaa waa go'aan shacbi Somaliland oo waxay kala soo noqotay wakhtigeedii 91-kiibana soo noqotay oo waa xor oo isku xabanihi. Halkaa waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland ah oo ama da'a ama siyaasiya ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan, inay dad badan war badan u sheegeen iyaga iyo.
Wuxuu sheegay halkaasi Madaxweyne Muuse Biixi inay uga soo baxday in ay jiraan siyaasiyiin isla dadkaasi u warramay oo yidhi hee lagama sinna qadiyadda Somaliland, waana sida la doonayo oo waa xaqiiqo oo maanta dowladdaasi taagta daran ee Soomaaliya mar hore, mar hore, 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 hore ay Somaliland burburin lahayd, laakiin sababo jira awgeed ayay u burburin kari weyday, laba maantana aysan u burburin karaynin. Sababahaasina waxaa ka kow ah inaysan iyagu aysan midaysnayn. Number laba waxaa ka ah in ay maanta ummadda reer Somaliland ay 33-kaa sanaba ay midaysnaayeen, laakiinse midnimadoodii shaki fara badan ayaa hadda soo kala dhex galay. Shakigaasi ayaana la rabaa in lasii naaxiyo oo bulshadii labalaba la yskaga hor keeno, maadaamay bulshadii ay yihiin qabiilo, in qabyaalad la yskugu diro oo reer reer madaxa la isku geliyo, maadaamaysan maanta dowladda taagta daran ee Soomaaliya aysan aragti ka midaysnayn, mid aysan aragtidooda iyo siyaasadooda iyo nidaam dowladeed intaba aysan ka midaysnayn, intaba aysan lahayn siday usoo qaban lahaayeen ay gacanta ugu soo celin lahaayeenna ilaa ma iyo maanta ay raadinayaan. Waxaa u sahlanaatay Somaliland inay intaasi iyadu ay midnimo ka shaqaysato oo ay intaasi nabadaysato deegaanadeeda oo intaasi ay kobocdo dhaqaale ahaan, dad ahaan, maskax ahaan, intaba inuu dalkeena iyo dadkeena uu kobco. Aniga haddaba fikirkaygana daciifka waxay soo baxday inay raggaasi isweydiiyeen, maadaamaysan maanta duulaan dagaalna ku qaadi karaynin oo aysan u midaysnayn ay dagaal galaan oo iyagii laftigooda isdilayaan, waxa ay go-aansadeen in sida ay yihiin ay u kala qoqomeen si la mid ah in Somalilandna loo kala qoqobo. Barigaa Sool baana laga soo bilaabay, waxaana la rabaa ti inay sidaasun ay u dhex qaado Somaliland. Taa bariga Sool ka soo bilaamatay inay say u socoto un ilamaa iyo galbeedka ay sidaa ay ku dhex gasho oo reer reer halkaasi laysku nacsiiyo, kabacdi ay timaado waxaa la idhaahdo ee in badan ay Somaliland ummadeenu aynu raadinay ahayd hee qadiyad ha la qaado afti, aftida inay ummadda laga qaado marka ay ummaddu isku baabaado Siyaasigeenna, madax dhaqameedkeenna, salaadiinteenna, suldaamadeenna, culimadeenna, shacabkeenna, inteennaba marka layska wada hor keeno ee lanaga wada dhigo kala qoqob, ee midba midka kale kasoo horjeesto, uu midba midka kale uu ereyado, ay gaadho heer aynu dhiig haddana dhexdeena isku daadino, isla maalinkaas ayaa ay dowladda Soomaaliya adduunka u bandhigi doontaa in ay ka qaado afti shacabka reer Somaliland. Halkaasina waxaa kusoo bixi doontaa nin kastaaba waa ogsoo yahay dadaan qadiyadooda ka midaysnayn oo qadiyadoodii ka tanaasulay oo qabiilnimo ka doortay oo qabyaaladii qurun ka raacay oo waxaynu soo dhisanaynay aynu burburinay. Adeerow gacali, qadiyadna ka midaysnayn maana. Markaas maalintaasina waxaa dhici doonta in qadiyadeeni aynu intaasoo dhan aynu kasoo midaysnayn sidaasi lagu burburiyo. Marka maba aaminsanaba aniga walaakaa madaxweynaha maanta talada haya iyo ku kaloo iman doona iyo xukuumaddii doontaba ahaatee inay iibin karaan ummadaasoo dhan oo iyagu ka midaysan qadiyadooda. Markaa shacabow, mar waliba awooddu waxay ku jirtaa gacmaheenna. Innaga ayaa qadiyadeenna ka dhabayn karayna, innaga ayaana meel cidla ku tuuri karayna. Maalinkaynu cidlo ku tuuraynaana waxay noqonaysaa maalinta inagu aynu qoriyo aynu isku qaadano. Oo siyaasiga bilaa caqliga ahi ee maanta kursigaasunu cararaya, ee idinkale adeegsanaya, ee isku kindilaya, adeerow gacaliyo, waa dantiisa, dantiisa ayuu idinka dhex arkay. Siyaasi dantiisa dartii ha isku dilina, ee wixii inoo dana innaga dhammaanteenba aynu ka midaysnaano, taasi oo ah quruxda qarannimadeenna iyo qadiyadeenna oo dhab inaga noqota.